Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dibadbaxyo waaweynaya waxay ka socdaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo guud ahaan isla dalka Kenya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa waxa uu dhagax dhigay terminaalka garoonka Dictor Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in dhowaan lasoo afjari doono cudurka dabaysha. Saaxiib yaal, intaasi waxay hayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doona anigoo ah Cabdiqaadir Ducaysane. Dibadbaxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaase laga cabsi qabaa in saameyn xoogan ay ku yeelato shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii iyo xaafado kale oo ay Soomaalida ku badan yihiin. Haddaba wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaynu waxaan wax ka weydiinay dibadbaxyadaasi waxa ay salka ku hayso, inkastoo mararka qaarkood rabshado laga soo sheego dalka Kenya, rabshadahaasi oo xaalado walwala ku abuurta shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi. Haddaba wariye Timo Jilac oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan Nairobi ayaan arrimahaasi ka wareysanay.
Magaalada Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay falal argagax iyo sidoo kale cabsi badan ku abuuray bulshada dalka Kenya. Magaalada Nairobi, sida aad la socotayba, waxaa lagu dilay saddex gabdhood oo Soomaaliya. Dilkooda ayaana sida u dhacay waxaa la tilmaamay cabsi iyo sidoo kale walal badan qaar badan oo kamid a bulshada ku abuurtay iyo sidoo kale guud ahaanba shucuubta dalka Kenya oo ay madaxdu qaybi ka tahay. Saddexda gabdhood ayaa la tilmaamay in meydadkooda laga kala helay xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Gabdhaha dilalkooda ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday waxyaaba ay ka mid tahay sida tooreyda, iyadoona la arkay jirdil xoogan oo saddexda gabdhoodba loo geystay. Marka waxaa la tilmaamay tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday boolisku inay qaadeen tillaabooyin dhowra, iyadoona boolisku ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan meydadka saddexda gabdhood. Waxaana laamaha ammaanka ee dalka Kenya ay sheegeen in arrintan ku sameynayaan baaritaan dheeri ah. Xogaha ka imaanaya booliska dalka Kenya waxaa ka mid ah inay booliska dalka Kenya durba shaaciyeen, warbaahintana la wadaageen inay gacanta ku dhigeen rag looga shakisan yahay inay falkan iyaga geysteen.
Maxamed, ma la og yahay gabdhahan sababta loo dilay iyo waxa ka dambeeyay dilkooda? Inkastoo sidaad sheegtay aan dadkii dilay aan si rasmiya loo ogeyn, maxay tahay baa la isdhihi karaa ama dareenka dadka halkaas ku dhaqana Soomaalida siday u dareemeen?
Xasana, waa mahadsan tahay. Mas-uul laga soo doorto magaalada Wajeer ayaa maalmo ka hor, sida baraha bulshada baad ku aragteen, isaguna si foolxun loogu dilay magaalada Nairobi, ahnaana ganacsade kana mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Arrintaasi marka ay dhacday kadib, gabdhahani ilaa iyo hadda, marka haddii aan usoo laabto su-aashaada, ma jirto cid caddayn karta amaba xaqiiqada rasmiga ay si toosa u sheegi kartaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa wariyey madax bannaan oo lagu magacaabo Timajil. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay terminaalka garoonka Dictor Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu tilmaamay in ay ku dadaalayaan in ay xoogga saaraan in aada loo qurxiyo guud ahaana maamulka meelaha ay markaasi u badan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi inay qeyb weyn ka qaataan qurxinta iyo dhismaha meelaha dakhliga uu kasoo galo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay qorsheynayaan in garoonka Dictor Shaati Guduud ay doonayaan inuu noqdo garoon la tartamo garoomada caalamiga ah, islamarkaana ay isugu imaan doonaan haddii Allaha awoodle laga helo maalinta xarigga laga jarayo. Ugu dambeyntiina, maanta waxay ku beegnayd maalinta dabaysha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galayay munaasabad lagu xusayay maalinta dabaysha ayaa waxa uu tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay qorsheynayaan dabargoynta cudurka dabaysha oo la tilmaamay in dhibaato weyn uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay dhakhaatiirta iyo shacabkaba inay qayb ka qaataan sidii loo soo dabargoyn lahaa cudurka dabaysha. Guud ahaan warka aad kala socotay telefishinka Danan waa naga intaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.